Fursad weyn bay noo tahay maantay inaan halkan ku saxiixno ama ay ku dhammaadkii shuruuc aad iyo aad muhiim u ah oo hay-adaha dowladda Galmudug ay meel mariyeen, ka soo gudubtay xukuumadda, baarlamaanka uu baasgareeyey fadhiyadii u dambeeyey ee 2021. Runtii maanta waxay ahayd shuruucdaas meelmarintooda iyo ka soo shaqayntooda waxay u tahay dowladda iyo shacabka Galmudug tallaab hore loo qaaday oo sharci ka dhigaysa shaqo kasta oo hay-adaha dowladdu qabtaan. Shaqooyinka hay-adaha dowladdu ay qabanayaan haddaan shuruucdii iyo nidaamkii ay ku shaqayn lahaayeen ansaxsanayn ama meel marsanayn, wax kasta oo la qabtaahi waxay noqon karaan wax ka soo laabtaan. Waxaa maantay aad iyo aad isugu bogaadinaynaa uguna mahad celinaynaa hay-adihii ka soo shaqeeyey iyo intii ka soo gootay waajibaadkooda inay noo meel mareen shuruuc rasmi ah oo ay hay-adihii ay sida gaarkaa u qusaysay iyo guud ahaan Galmudugba ka dhigtay sharci lagu xisaabtamo, lagu kala baxo, lagu shaqeeyo, la isla yaqaano. Inta dhiman ama shuruucda dhiman ee hay-adaha dowladda dhimanna waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in iyagana loo hor keeno xukuumadda loona gudbiyo baarlamaanka si ay dhammaan hay-adaha dowladdu ay sharci ugu shaqeeyaan. Runtii waxay ahayd inay shuruucdaasi maanta meel marto inaan cidina ku shaqayn mugdi ama sida ay la tahay. Intaas kadib waa fursad weyn noo ah maanta iyadana rabnaa halkaa inaan ka xusno sida ay arrimihii doorashooyinku noogu socdeen oo runtii si habsamiya aad iyo aad shaqo wanaagsan looga qabtay, loogu socday, loogu shaqeeyey heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka ay noogu soo dhammaatay doorashadii caasimadda raasi taallay. Haddana aan u gudbayno insha allahu deegaan doorashadii labaad ee magaalada Gaalkacyo. Waxaan kaloo haddaan nahay reer Galmudug annagu aan runtii isleenahay baarlamaankayaga, xubnahaaga baarlamaanka soo baxay inay yihiin xubno Soomaaliya ka dhex muuqda meel kasta oo ay joogaan reer Galmudug. Guushii iyo dhammaadkii kuraasti taale caasimadda waa isku wada hambalyeynaynaa, waa isku wada bogaadinaynaa. Inta dhimanna inaan si dardar leh oo waafaqsan nidaamkii aan ku shaqaynaynay ama lagu heshiiyey ay nagu soo dhammaadaan baan Ilahay ka rajaynaynaa, aanan ka wada howlgalno. Waa dambayn doontaa waxyaaba badan isdhihi doono, laakiin qof kasta oo reer Galmuduga wuu mudnaa haddii aan nasiib ku noqon inuu kursiga ku soo baxo. Waxaan leenahay fursado kale iyo maalin kalea ka badan iyo shaqada kaleood bulshada u qaban karta loo qaban karo. Marka waxaan hadda baranaynaa haddii ilaa yidhaahdo madax badan oo aan jaaniskii helin inay iyagoo aan jaaniskii helin dalka iyo dadka u shaqeeyaan una shaqayn karaan. Guud ahaan runtii aad baan uga cududaaranaynaa mar walba iyo goob walba inay doorashadu daahday, haddana un in yar waqtigii ugu dambeeyey oo la qaatay shaqo weyn lagu qabtay oo doorashadu ay meel walba dalka runtii si wanaagsan uga socotay. 2 wiigna hadda dib looga daray oo shirkii ugu dambeeyey madasha wadatashiga qaranka 2 asbuuc lagu daray. Labada asbuucna iyada waxay muujinaysaa runtii waxyaaba badan oo wax ka soo laaban jireen inay tahay tani tii ugu yareed ama waqtigii ugu yaraa. Iyadana waxaan rajaynaynaa labada asbuuc inay kusoo wada dhammaato oo ay noqoto midaan dib dambe loo egin, waana ku kalsoonay aan dib dambe loo egin insha Allah.